Jakarta, aad u mahadsan tahay adiga iyo Radio Kulmiye. Dabcan galabta waxaa markaasi dhacday taariikh weyn oo kubadda cagta dalka Soomaaliya meel ugu qormi doonta, maadaama markaa saddex ciyaartooy oo ka kala socda qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada Togo, Nigeria iyo Cameroon, oo iyagu markaasi caan ka ahaa marka leego xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta qaaradda Africa soo maray, islamarkaana lagu tilmaami karo 100-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsan ee dunida marka lasoo hadal qaado, inay markaa Soomaaliya yimaadaan iyagoo wada socda, gaar ahaan waddan ku yaala bariga Africa. Waa markoodii ugu horreysay sida marka ay sheegeen ay isku soo raacaan. Dabcan waxaa markaasi casuumaad ay ka heleen wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya. Waxaanay tani markaas Soomaaliya u ahayd dabcan ciyaaraheeda taariikh aad u weyn oo kubadda cagta markaasi meel ugu qoran, iyadoo markaasi la filayo bal iminka wixii ka dambeeya in FIFA iyo CAF iyo sidoo kale CECAFA ay eegaan in Soomaaliya horumarkeeda dhanka kubadda cagta markaasi uu hadda marka sare markaa u kici doono. Sidoo kale Jakarta waxaa xusid mudan in wafuudan marka ay yimaadaan ciyaartoydan waxaa markaasi qayb markaa ka lahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, Sulaymaan Xasan Waaberi, oo dhowaan isagoo ka mid noqday guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, islamarkaana gudoomiye ku-xigeenada CAF isagoo markaas ku jira. Isaga safar horaan markaa ku yimid bil ka hor, safarkaas gogolxaar markaa uu ahaa in xidigaha kubadda cagta ugu weyn caalamka, gaar ahaan kuwa qaaradda Africa, ee indhahooda lagu soo jeediyo marka la eego dalka Soomaaliya oo kubaddiisii cagta isboortigiisii sanadihii ugu dambeeyey markaa sare u kicay.
Waa gartay, maadaama tabiyii ciyaarta galabta ay ahayd, bal faahfaahin naga sii wuxuu kaga bedelan lahay ciyaarihii garoonka ka dhici jiray ee Stadium Muqdisho galabta.
Dabcan Stadium Muqdisho galabta waa lasoo buuxiyey. Kulankan waxa waa kulan saaxiibtinimo oo labada oo saddexda ciyaartoy ee markaasi xidigaha iyo sidoo kaleba Suleymaan Waaberi Osmaan markaa ciyaaray lagu soo dhaweynayay, iyagu markaa lagu weyneynayuu ahaa. Dabcan marka Legends Soomaaliya iyo Legends Africa ayaa loo kala bixiyey, magaciisa kala qaateen ciyaaryahanada markaasi ajaaniibta markaa maanta martida ahayd iyo kuwo kale oo u kala ciyaara naadiyada kala gedisa heerka koowaad ee dalka Soomaaliya. Xidigaha ay keeneen oo banaanka laga keenay oo Ghanees, Nigerian iyo Kenyan iyo Ugandes ayaa sidoo kale qaybka ahaa tiimaa laga dhigay. Waxaana markaa weeliyey wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir, oo runtii halkaa wacdaro galabta markaa ka dhigay ayaa lagu daray. Sidoo kale waxaa gool ku hayay nin markaasi macalin soo saara golhayaasha oo la yidhahdo Cabdisaaq Karoojo. Intaa ciyaartoyda markaa ku jirta lagu biiriyey tiim ay ahaayeen, halka tiimka kalena ay ahaayeen ciyaartoydii waktigii dhexe garoomada markaa ku jiray oo Cabdibaasid markaa laga xusi karo, Yu Cali oo macalinka xulka qaranka dalka Soomaaliya isagoo hogaamiya ah. Sidoo kale waxaa markaa kamid ah suxufiyiin iyo dadka markaa social media iyagoo ka shaqeeya, ciyaartoy hore oo markaasi farsamaadkii kooxihii dalka u ciyaaraya ayaa markaa kabtan ah, Aadan Oor markaa la yidhahdo. Runtii waxay ahayd aragti markaas aad u wanaagsan oo galabta runtii garoonka markaa laga arkay, inkastoo markaa ciyaar hardan iyo dagaal aan la ciyaarin, kulan saaxiibtinimo aad u fiican oo runtii farsamooyin badan ay muujiyeen xidigaha qaaradda Africa, gaar ahaan Emmanuel Adebayor ayaa halkaa runtii laga daawaday. Mucjisay runtii ciyaarta ahayd, aadana daawadayaashii markaasi ciyaarta daawina looga helay. Waxaa sidoo kale dagaarta xusid mudan garoonkaasi Stadium Muqdisho inta badan ciyaarahan ka tabiya horyaalada ayaa markaa ka tabinayay. Galabta waxay ahayd galabtii ugu wanaagsanayd dhanka marka loo eego habka garoonka ay taageerayaasha u galeen iyo siday usoo baxeen, sababtoo galab kasta dhagax ayay tuuri jireen ciyaar weero, xabadaa dhici jiray, laakiin galabta ogow markii ugu horreysay noqotay inaan hal dhagax la tuurin, hal xabadna garoonka aysan ka dhicin. Runtii aadan u mahadiyey galabta qaabkii markaa loo wajahay iyo sida reereysa leh ee taageerayaasha kubadda cagta iyagoo jecel garoonka ay usoo buuxiyeen.
Ciyaaryahanadan heerka caalamiga ah ee Soomaaliya soo gaaray maxay uga dhigan tahay?
Dabcan waxay markaa uga dhigan tahay Soomaaliya inta badan waxay kamid tahay wadamada bariga qaaradda Africa ee markaa ku taala bariga bartamaha, waa wadan soo koraya isboortigiisina, waa wadan markaasi dhawaantan dhowr laba sanad iyo barka hor election markaa galay oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya markaa uu yeeshay, ka oo dadaal xoogan ku bixiyey, juhdi bixiyey. Wasiir isboorti, wasiirka wasaaradda isboortiga mar dhow markaa yimid oo Maxamed Cabdiqaadir oo la keenay, isna waxay uga dhigan tahay sharaftii maamuus ay u tahay in xidigaha qaaradda Africa ugu wanaagsan kubadooda cagta oo isna markaa marti u noqdo, uu imaado oo garoon markaa uu la ciyaaro. Wasaaraddan runtii aad u shaqaysay. Galabta ciyaarta waxaa goobjoog u ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo gudoomiyaha gobolka oo runtii iyagoo aad markaa loo sooray, oo waxaa la arkayay xafiiska ra-iisul wasaaraha tiimka ka shaqeeya dhammaantood isboorti ayay ku libisnaayeen galabta ilaa ra-iisul wasaaraha oo aad moodo in coachkooda markaa uu ahaa. Aaday runtii u muujiyeen habsan u socodka isboortiga dalkeena Soomaaliya. Soomaaliyana dabcan waxay la laaban doonaan markaas raggan iminka yimid ciyaartoyda legendiska ah, FIFA kolley wakiilka yihiin, FIFA iyo kaas ku laaban doonaan, waxaanay sabri markaa wanaagsan ka bixin doonaan isboortiga ama kubadda cagta dalka Soomaaliya. Xiriirku uu sheegay in lamaa garoomada kubadda cagta ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya in la geyn doono mashruucyada markaa dhismo oo garoomo caalami laga dhigi doono mustaqbalka.
Safarka ciyaartooydan heer caalamiga ah ma sahli doontaa in ciyaaryahano kale ay kusoo dhiiradaan Soomaaliya?
Dabcan.
Aad iyo aad ujeedada ugu weyn horta waxay ahayd in Soomaaliya inta badan dagaalo sokeeya wadankan soo maray, waa wadan hadda soo koraya, inta badanna waxay ku jirtaa wadamada aan home lahayn ama markaa guri lagu ciyaaro lahayn, oo Soomaaliya xulkeeda qaranka banaanku ku ciyaara, banaanku kusoo ciyaara, oo waxaan markaasi home noo ahaa inta badan dalka Jabuuti, oo runtii 40-kii sane ugu dambeeyey iyagu markaa home Soomaaliya markay ciyaarayso markaa u haydo guri ahaan Jabuuti lagu ciyaari jiray. Haddana dabcan waxaa lagu ciyaaraa dalalka kale markaa qaaradda Afrika iyo sidoo kale Morocco. Tani waxay markaa ka dhigan tahay in sanadaha soo socda, ma dhahayo hadda iyo sanadka soo socda, laakiin sanadaha soo socda Soomaaliya in sawir fiican laga bixiyo oo ay markaa nabadgelyada haddii markaa taan 100% ay noqoto, in ay markaa noqoto wadan markaa martigelin kara xulalka markaasi qaranka haddii banaanka ay ciyaaraan, ciyaarta kale homekana halkan la imaan doona. 60,000 taageerayaasha garoonka Stadium Muqdisho ayaana markaa kor u qaadi doona niyadda xulka qaranka dalkeena Soomaaliyana inay markaa guulo gaaraan ayaa la filan doonaa mustaqbalka, insha Allah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.